Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa xaruntii dhaqanka Hargeysa. Runtii waxaa sharaf aad iyo aad u weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida iyo odayaasha xarunta dhaqanka, in wasaaraddii warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku iyadoo isu dhammaystiran maanta ay halkan joogaan. Runtii wax cusub maaha. Sababta ugu weyne halkan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha TV-ga iyo shaqaaluhu ay u joogaan waxa weeyaan xidhiidh ka dhexeeya wasaaraddan iyo xarunta dhaqanka iyo meel kasta oo arrimaha wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay ay xidhiidh ka leedahay inay yimaadaan. Markaa iswaraysi, wax wada qabsi, halka loo socdo ayay nagu soo booqatay wasaaraddu. Ay doonayeen inay ogaadaan halkan wax inoo marayaan. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo jooga oo qayb ka ah Mustambeed, oo ah golihii abwaanada Somaliland, oo ay xaruntooda iyo saldhigoodu halkan yahay. Marka in ay madaxdii xarunta dhaqanka iyo Mustambeed iyo wasaaraddii isu timaada runtii sharaf weyn bay ii tahay, oo waxaan aad iyo aad aad u qadarinayo, aad baanan uga mahad celinaya in wasaaraddu iyadoo isu dhammaystiran ay inoo timaado. Howlo badan baa wasaaraddu saddexda magac ay sidato daraaddeed howlo aada u tiro badan way ka ballaaran tahay wasaaradaha kale. Marka qaybtan aan maanta ka sheekaysanayna waxa weeyaan halkii aynu dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo suugaanteenna iyo de xil baa ina saaran, xil baa ina wada saarane, sidii laysu garab taagi lahaayee aanu meel ugu wada dhaqaaqi lahayn. Marka iswaraysigaas baanu maanta u joognaa. Waxay ahayd qada sharafeed aanu isu dhammaystiranahay saddexdaa dhadhaare aan sheegay iyo gaar ahaan dhalinyarada oo fursadda ugu weyne halkan marka ay yimaadaan tiimka Mustambeed shaqada ugu badan ay ku qabtaan maaha oo keliya inay iyagu ku shiraan, laakiin waa inay dhalinyarada la kulmaan, u sheekeeyaan, dhegaystaan, waxna dib ugu celiyaan. Waxna aada ugu faraxsanahay maalintii dhaweed kulankan ka dhacay dhalinyarada iyo abwaanada ay ku sheekaysanayeen. Markii dambe waxaanu ku gabagabeynay malaa intaydii waaweyneyd baaba ka faa'iidnay, carruurtoo keliya looma faa'iidin, intaydii waaweyneyd baa ka faa'iidnay. Marka isu imaanshahaas iyo kala warhayntaasi wax weyn bay noo tahay, waana sababta ay xaruntu jirto. Marka waan soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddida. Waxaanaan aad iyo aad u jecelahay, awalba way jirtay, laakiin joogtaysta wasaaradda dhan oo wada socoto ay booqashada ku timi waxa runtii aad iyo aad u weyn aan aad aad u qadarinay bay noqotay. Arrimaha shaqada noo taalaana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Insha Allahu dhowaan waa maqli doontaan howlo fara badan oo aynu wada qabanno oo imika shaqadoodii ay socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa aad farxad weyn inoo wadaa in maanta aynu miiskan ku wada fadhino qaybihii dhaqanka, wasaaraddii oo xilsaaran dhaqanka oo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka bay nala fadhiyaan, iyo anigu ah agaasimii telefishinka. Waxaan kaloo iyana aan aada ugu faraxsanahay in ururkaygii Mustambeed, waan iyana afhayeenkooda ahay, aan la fadhiyo iyana, oo ah rag qaali ku ah Somaliland iyo guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Inta xanuunsanaysa naga maqanna Ilahay waxaanu baryaynaa in Ilahay caafimaad sariicana siiyo. Cabdiqays baa hadda nala fadhiyo oo xamili kara waayo naga dhaqaaqaysna. Waxaa isna horteyda ka soo jeeda markay saxaafadda noqoto odayaashii saxaafadda aniga igu soo dhoweeyey, waa Sheekh Doomar oo ah nin ka soo shaqeeyey saxaafadda in badan, maantana callaama oo sheekha dhaqankana ka shaqeeyo hal ka mid ah. Wasiirkayga waa nala joogaa, wasiir ku-xigeenkayga baa nala joogaa, Jaamac Muuse waa meesha ka madaxaa jooga. Waxaan leeyahay horta intaa haddii laysla helo dhaqanka Somaliland wuu dhaqaaqaya. Ummadaan ku faanin dhaqankeedana ummad maaha, laakiin waa intiisa wanaagsan, intiisa wanaagsan weeye. Waa in dhaqanka la kala hukuntaa. Wasiirka waxaan leenahay iyo dowladda Somalilandba duwan baynu wada saaranahay, waana ku mahadsantihiin haddaa xusuusataan walaalihiinna dulman oo aa waxqabadkooda garataan. Markaasay doontu si fiican noogu soconaysa. Ayaa tiri taa u dirteen dhakhaatiirta 33-ka ah daamina, waxaan leeyahay maanta la heleen dabbihii musbaarka. Waayo anigu waxaan idhi, waxaan halkaa idhaa buqcadda daahirkay ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay, daami daami calling you.
Kaahin ha waanu idin jecellena, jeclaada Somaliland ha noolaata, waana mahadsantiin.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladan wanaagsan ee quruxda badan ee isu keentay. Waa maalin wanaagsan, waa maalin qiimo leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii warfaafinta oo madaxdeedii oo dhammi inala fadhida maanta halkan. Mustambeed nimanka la yidhaaho oo guddoomiyaheeda xaggan iga xigo, afhayeenkiina xaggan iga xigo. Waxa keliyahee ka dhimani waxa weeye gacantii dowladdu lahayd, khaasatan warfaafintu lahaan jirtay. Waxaanu u baahan nahay haddaanu nahay Mustambeed oo aasaastay golaha Mustambeed la yidhaaho inaanu gacan ka helo wasaaradda warfaafinta oo aqal weyn oo daaradaas oo kale lahoo raggan yaryaree soo kora ee af Soomaaligii aanaad u garanayn loo sheego sidii fanka iyo habka iyo abwaanintu ahaan jireen. Midda kale, wixii taariikha ee Somaliland leedahay in halkeeda lagu ogaado, la arko, eekada la arko. Sayidka ama necbo ama jeclow, laakiin taariikhdiisii in la qoro, la nooleeyo, la arko oo la ogo. Waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay. Fikrado fara badan baa laga haystay, laakiin fikradda ugu qurux badan ee isugu soo dhawaanayno ha lagu qoro, ha la isula yimaado. Sidaa kuwan SNM leedahay toodiiba may qorin, may qorta mayso, afku bay ka sheegaane, may qorin. Kulli in la wada qoro oo meel la dhigo oo ay bugaagta halkaa taale ka mid noqoto oo la daawado ayaa la doonayaa.
Meel dheer baa laga hadlay. Wuxuu yidhi baalkii shaqa leh ina Jimcaale bergii yidhi ayuu jaraydkii Alliwe iyo Qarnal Afriqiya iyo oo ka soo bixi jiray Voice of America iyo ayuu ka hadlay nin mutacallim ina Jimcaale la odhan jiray. Dabeetana shaqale oo aanu esan eshii wada ahayn NUF buu ahaa moogtay ina Jimcaale. Dabadeetana habeenkii buu qaatay, markaasuu yidhi u jawaabo, wuxuu yidhi Jimcaale nin aniga dherarka nin dheer muu hayn moogta. Dabeetana wuxuu yidhi adigu warkii soo mahmaaho waan soo gaabinaya. Wuxuu yidhi, "Miskiin yaa Jimcaale, adiga oo gaaban gaaban ayaad meel dheer ka hadashay," buu yidhi, "maxaatada dhadheer." Marka anigu maxaatada dhadheer gelmaya, laakiin waxaan oran lahaa intaysaa intiina igu filane. Marka anigu dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo dhinaca abwaaninta ka hadlo, waxaanu leenahay annagu wuxuu ka faa'iideeyeen inankanaan abtiga wahay. Wuxuu lahaa waa annaga waanu dulmanoo meel baan caynkaasaanay. Qolada abwaaniinta iyo waxaa wax tiriyo oo dhan ayaa idinka dulmi badan. Annaga meel labana laguma daro. Waxaanaanu garanaynaa wuxuu dalka iyo dadku u baahan yahay, annagaa naqaano. Ilaa intay Soomaalidu jirtay nin wax tiriya ayuunbaa danta Soomaalida garanayay iyo waxuu dana. Imanka waxaan aad 100 goor baanu isugu nimi qoladayda meesha. Waxaa ku wareerteen 2 maalmood baanu ku dhammayn intaan halkan isugu nimi. Imanka ragga naga xanuunsanaya, Xasan Gane waa walaalkay, wuu xanuunsanaya. Muuse Cali Faruur waa la qalay, wuu Farajo. Cabdiqays waa kee naga tegey, Cumar Xasan Rooraye, Bashiir Xadi, maxaan idhahdaa, Jaaca Saleebaan, Maxamed Dheere, rag badan baanu isu keennay oo dhinacyada oon isu keennay waxa dalka iyo dadku ay u baahan yihiin. Aanu halkaas waa annaga waxbana ka doonay. Dee naga akhrisan maysaan, maxaanu yeelnaa markaa? Keligii ugu tegaysa horta Somaliland ha ku heshiiso inay annagana dhegaysato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadal lagaaga horreeyey oo weliba mustambeedka aftahamadu ay kaaga horreeyeen, kolley dheegdheeg buu iska noqonaya. Waxaase weeye waxa ugu muhiimsani xorriyadda aynu ku wada hadlayno iyo doorashada waxa aynu wada leenahay sida aynu u qaabaysanayno. Midhka yacni taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa arrin dee qoraxda miyaa bustaan lagu qarin karaya? Lama qarin karo. Waxaana weeye shakhsiyaadka dunida ee waaweyn oo dhammi Nacayb ziyaada ah iyo kalgacal ziyaada oo labaduba marmar xadka dhaafayaan bay dhaliyaan. Waa sumadaha lagu yaqaana ka mid yihiin. Waxaan soo gaadhay ina Cabdulle Xasan raggii buddhigga ay isu ahaayeen ee maxaanku dhahdaayey ay wada dagaal galeen, markii dambena dee qoodhi xero kuma heshiisee la isqaniinay. Nin loo jira Cabdi Warsame Goole, Cabdidheere la odhan jiray, wuxuu yidhi intaan ka soo baxsaday baa marka dambe qolyihii dalyaqaanka ahaa ee dee dhulka garanayay tog aanu ognahay haddaanu afkiisaa horqabatayno inaanu qabanayno ayaanu soo dultaagnay buu yidhi. Fardihii baan gartay buu yidhi, faraskiisii inuu ku jiraan gartay buu yidhi. Waxaanu war halkaa haddaynu gallo xaggay xaggay naga imanayaan oo dhudhubayaan inaga celiya oo dariiqay marayeen in la qabtuu diidayay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad markaa dee haddaad nacaybka haddaan maalinta anigu cidla ka hela buu yidhi waa barayn lahaa uma kaadiyeen, maxaa laakiin u daysan baa la yidhi gaalkaa kaftanka inaga helaya baanu nidhi. Haa, nimanka kiinkoodii intay soo qabteen noo keenay yaantaasi aana inagu noqonin. Waan fadhiyey maalintuu sidaa lahaa raxmatullahi caleyh. Marka in la kala saaro maaha daruuri, maaha Maxamed Cabdulle Xasan in lagu wada murqaamo kalgacalkiisa, laakiin waxa weeye wax soo baxay oo innaga inaga soo dhex baxay oo dunidoo dhammi aragtay buu ahaa. Sidaa in loo arko wixii uu lahaa, maa lahu wamaa caleyh odhan mayno awliya alluu ahaayo moogti wuu duulayaa oo carshiguu kula dekeeya sidii aan gabay xoog uu yidhi awliyada dushu carshiga kula dekeeyaa buu yidhi maruu ammaanayay. Taa inagu odhan mayno, laakiin dee odhan mayno wuxuu ahaa maaragtay nin dee kaba baxsan, ma garanaysaa, milladda iyo diinta mise dadka qaar moogti marmar ku jiboodaan. Ibni aadam buu ahaa, inagoo kaluu ahaa, waxbuu jeclaanayey, waxbuu necbaanayey, khalad iyo saxba buu lahaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye ummadda Soomaalida la yidhaahdo Somaliland ha u ahaato gundhige maabka dunida ninka saaray isagu de ahaa. Mar kastoo aad marto waxaad maqlaysaa taariikhda Soomaalida marka laga warramayo Maxamed Cabdille Xasan. Markii Khumeyni dunida qabsaday ee fundamentalismka waxaan loo bixiyey xarakaadka ay yidhahdaan fundamentalism ee asal raaca aan loo bixinay, markii ay soo baxeen ayaa la yidhi qolo waxaan wax cusub mahee dunida jiri jireenoo hebel Mahdigii iyo maxaan ku dhahdayey maxaan ku dhahday ninkii Cabdulqaadir Aljazaa'iri iyo Cabdulkariim Alkhataabi oo Morocco ahaa iyo Maxamed bin Cabdallah Xasan oo Soomaalida ahaa iyo dee ninka halkaa inoo jooga inuu la soo degno maaha. Okay, gudaheenna markaynu nahay waar dee aabbahay buu dilay, awowgii buu, aniguba awowgoo raacidla lagaga yimi, Eyl baa laga yimi oo wax cunay ina bahal cunay in la aasi garan maayo Axmed Aqoon. Laakiin haddana dee inuu la soo degno ma halkaa ninka ina geeyey. Gudaheenna markaynu nahay dee sayidku baa halka yaan ina dhaafin, laakiin marka aynu joogno nimanka yidhi kiinkeenna yaynan dhiibin, rag u tirinayay carruurtoodii iyo xaasaskoodii in lagu laayay xarunta ayaa ku jiray. Haddana waxay dhahdeen kiinkeennii nimanka kiinkoodii inoo keenay. Taa markaynu biseylkaa gaadhno, xarakada SNM wasiirku carabaawiya ka mid ah Somaliland bar baa dee ilaa iminkada gowska maaragtay. Haddana dee Somaliland ma dhalatan haddaana iman sumadda Somaliland leedahayna, haddaan ina Cabdulle Xasan sayidku soo bixin dee Somaliland ba sumad lahaateenba. Marka Ilaahay hayna waafajiyo tasan. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka ugu horeysa waxaa sharaf noo ah inuu maanta qadadan isugu keenay odayga rugtu ama odayga xaruntu. Waanu uga mahadnaqaynaa runtii Jaamac. Waxa uun maskaxdayda ku mudan wax kale maaha, waxaa jirta arrimo laga dhawaajinayo oo ah taariikhdii ummadda reer Somaliland lahayd in la rabo in taariikhdii laftarkeedii innaga layna marmariyo, layna ku irritate gareeyo ama layna ku xumeeyo, oo ay ugu horreyso taariikhda Daraawiishtu. Taariikhda Daraawiishtu waxay ka dhacday boqolkiiba 88 in ka badan waxay ka dhacday dhulka Somaliland. Waa laga yaabaa 12% inay u gudubtay xuduudo ka baxsan Somaliland, laakiin intii dagaal iyo intii struggle ay Daraawiishta iyo Ingiriisku wada galeen waxay ka wada dhaceen dhulka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inaad maqasheen aniga iyo madaxweynuhu inaanu maalmo dhow iska labada iyaduba hadlay, madaxweynuhuna aad uga hadlay taariikhda Daraawiishta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ii sheegay in maalintuu xukunka la wareegay 1960gii Ingiriisku wuxuu xidhay 79 sanduuq oo files sagaal, markaa faylashani ma jiro, 79 saxaaradood oo min 2 mitira. Wuxuu ii sheegay 63 ka mida waxaa ku jirtay taariikhdii Daraawiishta iyo halgankii iyo wixii isagii Ingiriis dhex maray. Somalilandta kale oo dhanna 29 bay ka hadashay. Waad garanaysaan markaa qiimaha ay ugu fadhido reer Somaliland iyo Africa iyo geeska intaba. Ma aha macnaheedu in la jecel yahay iyo in la neceb yahay midna. Historygu kuma jiro in qofku uu jacayl u hayo iyo inuu nacayb u hayo. Waxa weeye waa wax dhacay, waa wax dhacay oo ah wax historygu sheegay. Ciddii ugu badnayd ee wax ka qortay Ingiriis bay ahaayeen. Cid dhulka ay wax kaga qoreenna dhulka Somaliland ba. Marka in aan taariikhdaa cidi ina ka qaadin, differenceku dadku wuu jiri karaa. Haddii la yidhahdo Maxamed ama shiikha loo bixiyo hebel, dad badan baa ku odhanaya midabo qof war kanaa ka fiican magaca iyo kanaa ka fiican. Waxaanu rabnaa in la xuso oo Somaliland laga xuso taariikhdii Daraawiishta, sababtoo iyadaa leh calaamadaha koowaad ee Somaliland leedahay ee Ingiriisku uu kala kulmay historygeedii 21-ka sannadood ay ku dagaalamayeen. Calaamadda ugu weyne Ingiriis xusuusto ama maanta taallaa faylka Ingiriiska waa taariikhda, waa dagaalkii Daraawiishta. Inaynu qayb ka nahay. Qaar ba waxay ugu yidhaahdeen dadka oo ninkii haddaynu nidhaahno dagaal baana ina ka dhexeeyey, ictiraafna aynu ka rabno, ka warramo. Waxaan ku yidhi 400 oo sannadood iyo Hindiya gumaysanay, 400 years and more. Bilaadan uu laayo oo uu dilo Hindiya ugu badnayd. Markii dambe Gandi waa ninka keliya ee ku xoreeyey in bilaadanku dhulka jiifsada, dabeedna baabuurta la dulmariyo oo askartu dulmarto. Waana meelaha uu ugu dhow yahay Ingiriisku waa Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Asianka dhaqan ahaan. Haddaad maanta tagto London, inaad Lahore joogto ama inaad Bombay joogto ma kala garanaysid. Waxay ku yidhaahdaan, "We are here because you were there. We are here because you were there." Halkanaanu joognaa sababtoo ah adaa xaggaa noogu yimid. Taariikh badan oo ina ka dhexaysa jirta. Marka Soomaali ahaan waxaan rabnaa qoladiina abwaanada, raggiina waxgaradka, dhammaan siyaasadda dowladdu waxay ku jirtaa in taariikhda Daraawiishta la promote gareeyo. Haddii aynu taariikhda Daraawiishta promote garayn, waxaynu noqonaynaa risenion. Waxa ugu badan aynu leenahay waa taa wey. Geeska Afrikaan ka maarmin, adduunkan ka maarmin. Waa meeshii ugu horeyso diyaarad caalamka loo isticmaalo Africa. Waxaa lagu qabtaa marmar la yidhaahdaa, waxaa mar la isticmaalay Libiya, laakiin markii la baaray hand grenade wax la yidhaahdo oo gacanta laga soo tuuraybe ayaa lagu isticmaalay, ninkii loola jiray Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar. Laakiin diyaaraddu wax ridaysaa waa meeshii koowaad ee Afrika ay ka dhacdo, waana dhulkeennii. Arrimaha aan rabno inaynu hore u wadno Ayay ka mid tahay iyo dhaqanka kale ina ka dhexeeya. Halgankii SNM baa ka mida, dhaqanka Ciisaha ka mida, oo ah dhaqanka keliya ee Soomaaliya dadka af Soomaaliga ku hadla oo aan weli wax isbedeli ku imaan afartii shantii boqoloo sannadood ugu dambeysay inta la xusuusta, even aan wax dhaqdhaqaaqe ku imaan. 500oo sannadood nin baa u talinayay, shantii boqoloo sannadood weli ninkii baa u taliyay. Iyada qudheeda waa in laga baadhaa siday ku tahay iyo sida inta kale ugu failgarowday iyagu ugu guulaystay. Waa wax loo baahanya. Dhaqamo fara badan, dadku waa kala pride. Somaliland ninka hogaaminayaa waa inuu pride kaa mideeya, waa inuu dareenka dadka reer Somaliland mideeya, waa in uu cid waliba waxa ay jeceshahay waa inay ku aragtaa qaranka ay ka mid tahay, si loogu wada noolaado naayiro iyo nolol iyo ummad wax wadaagta. Qodobka keliya u baahan inaynu aad iyo aad uga wada hadalno waa siduu wejino miiska usoo fuuri lahaa isaga iyo raggiisu. Loo baahan yahay runtii cuqubooyinka waaweyn ee aynu ummadda ka gallay bay ka mid tahay. Waxyaalaha laynoo ciqaabaya qayb ka mida ayay ka mid tahay in aynu iyagana inaynu isdhexgalla diidno, cadna aynu aqballo. Iyada qudheedu waa arrin inoo ka baahan hiil action ah qof kastoo reer Somaliland oo jira. Maalintii dhaweyd waxaan u malaynayaa inaanu waanu isleenahay runtii ka xukuumad ahaan in la promote gareeyo. Council of Ministerskana iyo madaxweynuhuna way qabaan. Waxaa ka dareemaysay in 33kii dhakhtar loogu horreysiiyey xaafadda Daami ee maalintii dhaweydii. Waxaa loo doortay sababtoa inay target u noqdaan dadka helitaanka iyo lacag jeebka haynta. Dad badan oo kale oo deegaamada kale waxaa laga yaabaa inay isdaweyn karaan, laakiin waxaa laga yaabaa in halkaa incomeka dhaqaalaha soo galaa inuu yaryahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrinta aan rabnaa in la qabto ee gacanta la saaro ee ummaddu fahanto inay wax wada leeyihiin. Madaxweynuhuna amray, anigoo wasiirkii warfaafinta, afhayeenka xukuumaddana aan amray, aan ku soo jeedinaya wax weeye in Somaliland la mideeyo fikirkeeda iyo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo isu hilowgeeda iyo isu imaatinkeeda, oo ay noqoto ummad saan ku wada fadhida. Haddaan halkaa aan cabirka la saarin, qaybsan kuu imaanaya, qaybsan kuu imaanaya. Marka guusha sidaynu ku gaari karnaa waa sidaa.